Malaaq iyo wabar iyo shawri iyo maxaanku idhaahdaa to geedishaambowna waa jiraa baan isleeyahay. Adu waa la badan yahay, magacyo badan oo noocaas ay leeyihiin. Marka kooxo magacyadaas wata, magac dhaqameed wata, magac dhaqameedyo wata, iyo kooxdan maxaan ku idhaha Xasan Sheekh waxay isku waafaqeen, kaartadii bay keeneen. Soomaaliya gara. Waxay marka Xasan Sheekh baa soo qoray qoraal, Shabaab baana soo weeraray buu yidhi. Fiqi baa soo qoray, Shabaab baana soo weeraray buu yidhi. Maxaa soo hadlay kii maxaan ku idhahdaa to maskaxdana furan baa soo hadlay, Shabaab baana soo weeraray buu yidhi. Waxaa hadlay Aadamadow, ma hadlay, waa ku dhici waaya inuu hadlo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan haddii ayba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa ama aynu ku falanqayn doonaa ama aynu si weyn ugu lafaguri doonaa. Sida aad u wada socotaanba, horena aan idinku soo tabinay, magaalada Baydhabo shalay dagaal culus ayaa subaxii hore ka dhacay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada daacad u ahaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ku sugan magaalada Baydhabo. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidamada soo weeraray meeshaasi ay Shabaab ahaayeen. Arrintan waxaa loo arkaa in beesha Raxan Weyn dowladda federaalka ay ku saambadayshay ama ay ku shaambadaysay in ay Shabaab yihiin. Arrintan maxaa ka dhalan kara? Dhinaca kalese, gaadhiga beebeeg ah ee lasoo bandhigay ee lagu dalbabinayo calanka kooxda Shabaab ay caan ku yihiin muxuu yahay? Maxaase ka jira arrintaasi in Shabaab iyo ciidankii Lafta Gareen ay isu garab ahaayeen? Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya isagoo wax ka weydiin doona barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaa saaxiibka Jaamaca, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, inkastoon barnaamijyo hore kaga hadla shalay, haddana waxaan rabaa si guud haddana inaan waxaa weeye si hoose inaan hawsha usii gallo. Bal soo dhawow, arrintan hadda dowladda federaalkana ay wado ee Xasan Eela iyo kooxdiisuna ay wadee ah in qoladan Shabaab lagu riixo, maxaa ka jira?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaa leeyahay salaamullahi calaykum. Waa kuwa cudur daaranaya horta inaad dowlad federaal la dhahdo. Dowlad federaal oo hadda maxaan ku dhahdaa to sharciyad haysata oo laisku waafaqsan yahay meesha ma joogto. Markii dowlad laisku waafaqsan yahay federaal oo maxaan waxay dooniba ha noqotay ama meel ku gaar ha ahaato ama tala ku gaar ha ahaatee, yani ay jirto, markaasaa yani maxaan ku dhahdaa to magaca waxay tahay la sheegi karaa. Hadda koox mudaxileedkoodii dhammaaday baa jooga. Yani adiga naftirkaaga waa inay qub ku dhahdo kooxdani waxay tahay. Hadii yani adiga naftirkaaga ummadda Soomaaliyeed inaad yani dembi ka gasho oo aad maxaan ku idhahdaa to ummad sharciyaddii ka dhammaatay aad sharciyad ayna lahayn aad u siiso, yani xaq kuuguma laha. Waa ixtiraam bay kaa mudan yihiin dareenka dadka aan maaragtay waxaa ku qanacsanayn.
Dee hadduu xataa Weli iyagaa meesha joogsamo.
Waa inaad dareenkana ilaaliso. Ma dee ha joogaan, laakiin muddo xileedkooday dhammaaday way iska joogaan. Annaga inay joogaan kuma qanacsanin. Soomaalia garan. Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, dadkii maxaan ku dhaha meesha u dhashay baan nahay, dadkii xaqa u lahaa baan nahay inay taladan iyo go-aankeeda iyagu ay wax ka gaadhaan oo ummadda Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo. Yaan laguma soo celinine, nin baa jeebka gashtay oo yidhi aniga ima dhaafto. Soomaaliya garan, isagaa noo raacin marka.
Waayahay, bal ku soo.
Okay. Marka si dhaba looga hadlayo, kooxda Villa Soomaaliya hadda joogta, keeda ugu soreeya iyo keeda ugu hooseeya, odayaasha macanjecesha la yidhaahdo ama koofiyad baclayaasha ama maxaan ku idhahdaa to shilinku ugaaska, shilinku ugaas, kuwan ugaas male waxay leeyihiin Malaaq iyo shawri iyo wabar iyo waxay leeyihiin.
Malaaq. Gobolku waa dagoodidii.
Iyaguna way leeyihiin qaar baa lehe.
Walle.
Walle.
Xagga hoose miya marka?
Nin walba qolo walba waxbay leedahay.
Waaya.
Malaaq iyo wabar iyo shawri iyo maxaan ku idhaahdaa to geedishaambowna waa jiraa baan isleeyahay. Adu waa la badan yahay, magacyo badan oo noocaas ay leeyihiin. Dadka noocaas qaar badan oo shaqada ay hayaan ee ummadda u hayaan yacni shilinku uga qiimo badan yahay baa jira. Marka kooxo magacyadaas wata, magac dhaqameed wata, magac dhaqameedyo wata, iyo kooxdan maxaan ku idhaha Xasan Sheekh waxay isku waafaqeen in maxaan ku idhaha cid kasta oo ka aragti duwan waa yacni caadadooda waay, ma aha ceebtooda. Sheekh Shariif bay hadda kahor ku shaabadeeyeen, maxaan ku idhahdaa dadka Muqdisho qeybo badan oo kamid ah ay ku shaambadeeyeen, meel walba la soo istaageen oo maxaan ku idhahdaa Xasan iyo Xamse iyo waxaa ka agdhow ay lahayn maxaan ku idhahdaa Shabaabka ka sokeeya, yani qofka nooca kaartadii bay keeneen. Mid lagu sheegay wasiirka muxuu ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, cidduu afhayeenka u yahan uma garanayo, Fiqi buu afhayeen u yahan malaynaya, yaa soo istaaga kulaha si waxaa ula diranaynaa sidii Yuhuudi.
Waa ciidamadan Lafta Gareer miya?
Ciidamada lafta waa maawal bay u turaysay. Dadku waxaa la yaabaa moogtahay fiiri qofku marka xoogaa la yar qanjeeriyo maaragtay waa iska soo kacayaan. Marka aad leedahay waxaan ula dagaalamayaa sida Shabaab ula dagaalami jirnay iyo sidii ugu inkaarayd baan ula awal hore maxaa talo ah u reebatay? Soomaaliya gara. Waxay marka Xasan Sheekh baa soo qoray qoraal, Shabaab baana soo weeraray buu yidhi. Fiqi baa soo qoray, Shabaab baana soo weeraray buu yidhi.
Maxaa soo hadlay kii, maxaan ku idhahdaa, maskaxdana furan baa soo hadlay, Shabaab baana soo weeraray buu yidhi. Waxaa hadlay Aadamadow, ma hadlay, waa ku dhici waa inuu hadlo.
Saadaadkii waxaa soo hadlaya.
Haa, anigu ma arag.
Oo xil la'aan hadda.
Haa, meel cilaa taagan.
Ah, kursigii
Yiri Shabaabki baana soo weeraray, intaas waxbay u goynaysaa.
Yahay wasiirkii meeshii madaxana far wasaaraddii baa show malaha iyo rajo ka qabayo.
Ah,
Wasaaraddii waxaa loo wadaa ninkan manxiiska u ahaa madaxana furan.
Hadduu manxiis noqon lahaa waxbay ahaan lahay, laakiin hug ahaan baa galay. Waa kii Eelayna uu ka hadlay, maxaan ku idhahdaa, Xasan Eelayna ka hadlay meesha. Waxay dhammaantood si cad u sheegeen yani in Al-Shabaab iyo ay iskaashanayeen Lafta Gareen.
Dee nimanku waa reer Koonfur Galbeed ama wax og yihiin?
Ii Kaadiye, waa runtooda, waxbay og yihiin. Haa, saa uba daaba inay wax og yihiin. Macal Xasan Sheekh yaa keenay marka Xasan Eelay iyo Saadaad yaa keenay meeshaas oo Al-Shabaab ma keenin, iyagaa xoogkooda iyo xirfadooda kusoo maray.
Keen maxaa ka wadaa?
Markay imaanayeen Baydhaba yaa keenay? Soo Al-Shabaab sooma gelbinin oo beesa inta la siiyey Al-Shabaab ma soo gelbinin, oo Al-Shabaabka dhexdoodu ma dagaalamin oo kuma dagaalamin Daynuunay oo Raxan Weyn iyo Eelay uma dagaalamin, muxuu ahaa, Raxan Weyn iyo Hawiye uma dagaalamin. Soo garan?
Way.
Oo kuwana sidaa meeshaasoo kuma marin. Shabaabka haddii laysku kuuqinayo, adeer gacaliya, dadku waa wada Shabaab. Xasan Sheekh baa Shabaab oo khawaarijta lamba aabbaha khawaarijta ah, Somaali garan?
Dadku waa Shabaab.
Ka kalena waa dhinaca kale weeye. Shabaabyadii marka ha iska hor yimaadaan, eg, waxaa la rabaa dadka Fiiri, dadka in lagu baksadaa la rabaa.
Way. Way.
Annagana Shabaab kii u weynaababa na xukumaba oo dadku ku qanac oon ku qanacsannahay.
Kee weye?
Dee waa Axmed Madoobe.
Axmed Shabaab dumaadee.
Dee haaya, soo muuna ahayn?
Hadda waa ka tegey.
Soo lama soo wada horta Shabaabka wax kale maxaa looga dhigaa? Fiiri, ninkii war heedha
Ha, waa laga tegey dadka ninka ka toobadkeenay ka waran.
Mansuur Robow yuu ahaa? Muxuu ahaa?
Kuwii waaweynaaba, laakiin uu ka tegey.
See looga tegey? Fiiri, Xasan Eelaygan hadda sheegahaya ele maxaa ku dhaha, Shabaabaa na soo weeraray ku haya calanka shalay wati. Miyaa taqaanaa wuxuu yahay?
Muxuu ahaa?
Mar wuxuu ahaa ku-xigeenkii Mansuur Robow buu ahaa Al-Shabaab. Garan?
Way.
Markii dambena dowladdii Koonfur Galbeed markii la dhisay ee lagu dhawaaqahayay, xilligii la dhisay, yani waxaa yuu qayb ka noqday dadkii soo galay buu ahaa, xilalka lagu soo xareeyey buu ahaa, ee xilalka ku noqday, maxaan ku idhahdaa, to mas-uulka ku noqday buu ka mid ahaa.
Waaya.
Ka noocaasa marka yani maxaa ma yaa?
Way, aninka hadda Xasan Eelay ah, gaarigii bebeegahee uu calanka Shabaab laga dulbabinayay uu background ka dhigtay, gaarigan horta muxuu yahay?
Gaarigan waa gaari qabaala, gaarigu waa gaari qabaala.
Haye, qabaalkaas.
Gaari qabaal ah, Cabdi Bilow waay.
Haye, muxuu yahay ninka?
Soo ma garan? Gawaari maaragtay Jubbaland usoo degto, qoryaha ay saaran yihiin suuga la yidhaahdo, soo ma arag, oo laba shirley ah. Gaarigu waa noocaa waay. Ma aqaano hadda Xamar inay haystoyeen kale ma aqaano. Gawaaridan duurka aadka uga dagaalama ee maxaan ku idhahdaa to yani qoriga culusna uu saaran yahay. Waa gaari laba shirey weeye, qabaal four wheel drive ah waay. Kaabaanadiisana waxaa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, kaabaanadii inta laga bixiyey yaa spring laga dhigay. Soo ma garan? Candhadiisuna way ka weyn tahay candhooyinka baabuurtii hore. Waa gaari adigu dhebel ah waay. Oo kan marka waxaa loo dhisay qaab beebee baa loo dhisay. Yani qofkii garanayaa garanaya. Gawaadhidii xilligii, Allah u naxariisto, dowladdii kacaanka, waxaa jiray ciidanka la yidhaahdo bilisa militariyada, laba nooc bay ahaayeen, ama ciidanka, maxaan ku yidhahdaa, madaxtooyada iyo adiga salaan sharaf, ciidanka adigu madaxtooyada bilisa militaria dabcan saan jeclahay. Laba dhinac bay ahaayeen, laba gawaadhi oon kala nooc ah iyo laba koofiyadood bay kala lahaayeen. Iyo dabcan macadireeska waa u kala bedelanaa saan jeclahay. Qaarna tuutay qabeen, qaarna waxay qabeen kaaki bay qabeen. Kuwa madaxweynaha raaca, madaxweynaha kuwa raaca, hadda ciidanku waa wada ciidanka wada bilisa military, waxay lahaayeen gawaari 4F la yidhahdo, 3F, 3F oo go-an oo maxaan ku idhahdaa riishad dheerayaal, oo markii halkan oo kale leebarka lagaga istaago waxaad ka maqlaysaa ma dhow, yacni fulebajs baabuur yidhaahdo oo qaylab dheer buu ahaa, sawaxan badan markii maaragtay riishada lagu istaago meeshan laga caydhiyo gawaaridaas, maxaa la dhahaa?
Waaya.
Markii halkaa lagu istaago.
Saliida miya?
Haa, yacni qaylo wuxuu bixinayaa cabsi leh oo aad u cod dheer. Gaarigaas waa Cabdibile, waana baasiin, dhexdana wuxuu ku leeyahay mardin guduud ah. Sida hadda waxaa soo koobiyeysay, saan jeclahay, madaxtooyada Galmudug yaan u malayn miyaa, mise waa madax, mise adigu gawaarida kolley maamulada mid ka mid ah yaa mardintii guduudka ahayd leh. Si inta kale gaariga waxaa marsanaa baabuurta Cabdibilayaasha ah rinji tatrakis ama kaaki ah oo u eg sarwaalada ciidanku ay qabaan, laakiin meesha yani maaragtay jambigu ka laabmo hoosteeda yaa liitin madow baa marsanay, guduud ahaa marsanay. Ciidankaas sidoo kale koofiyad waxay qabaan u eg kaakiga. Koofiyaddaas waxay leedahay mardin Ta gaadhigu uu leeyahay ee guduudan oo kale iyo iyaduna dhexda ku leedahay. Inta kalena waa kaaki. Kuwa aabasiyaa daba taagan bay ahayn kuwaasi oo aan ka hadhin oo meel walba la daba taagan. Waxaa jiray koofiyad cas waa la wada dhihi jiray, ama police ama police military waa la wada dhihi jiray. Qolana koofiyadoodu dheer guduudan bay ahayn oo kuwa dadka laayay ahaayeen. Ee maaragtay madaxweynuhu markuu socdo ama markii meel wax Haa, way ka hormari jireen, madaxweynahay ka horreyn jireen.
Nimanka koofi guud la yidhaahdo.
Oo gawaarida ay wataan marka gawaari noocee ahaa? Xaajiyadaha Hiluxta la yidhaahda ee qooqanta ah ee dheer, 2.4 nooca la dhihi jiray oo dheer oo la dhisay sida bebeegi loo dhisay oo afar meelood ka duleesha, afar meelood ka duleesha iyo kuwaas wadan jireen. Qaabkii marka gawaaridaasi ay u dhisnaayeen, yani brisa militariyada madaxweynaha hor cararta ay wadan jireen, yaa loo dhisay gaarigan. Gaariga laakiin asalkiisu waa qabaal laba shirley ah oo kuwan dekada Kismaayo ka soo dega ah oo maxaanku idhahda weliba qoryaha zuugag baa saaran. Soo garan? Kan marka waxaa loogu talagalay qorigii wuu saaran yahay, soomada garan, oo wuu saaraa meelihii baabuurtii Siyaad Barre ay ka dulduleeleenna wuu ka dulduleelay saddex saddexda meelood ahaa oo qoryaha laga bixinayey. Maxaan ku idhahdaa hawshuna saase gaarigii marka noocaas ahaa iyo waxay yidhaahdeen waa beebe ma baa gaarigu beebe Ya, waa Cabdibile weeye, Cabdibile weeye gaarigu, waa Cabdibile.
Ahaaba.
Dadka waa wada tusaynaa, waa insha Allah waan la soo wadaagi muuqaalka, waan soo gelinaynaa muuqaalka. Gaarigu waa Cabdibile caadiya wa oo qabaal ah.
Way qolada ma laga qabsaday Lafta Gareen marka?
Lafta Gareen baa laga qabsaday, haa, waa gaarigaasay geeyeen.
Calankan marka muxuu ahaa?
Calankan waxaa watay ninka la yidhaahdo Xasan Eelay.
Waxay ka keenay?
Dee waa kii weligiiba uu watay ee uu kala yimid, maxaan ku idhahdaa, Xudur iyo meelaha.
Dee iyagu waxay u dhigayaan in qoladan Laga helay.
Damba fiir waddankan Horta waa Shabaab isku wada dhex jira. Xasan Sheekh hadda waxaa u taalla bundad dhan oo calaamadan aha u yaalla.
Masaajid.
Fiqi way u yaalaan dadka. Fiir, yaan lagu marin habaabin adiga, yaan weligaa Allaha been iyo khiyaali lagaa gadan. Dadku waxan way wada haystaan. Waa markii lagugu shaabadanaya le maryahan aan ka qabsanay ninbaa, maxaan ku idhahdaa, maxaa dusha ka saaray maradan? So hadda ka hor maadan maqal ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Anugu Shabaab waan fiiriyey buuri.
In la firiyo baahan yihiin buuri.
Ha, Shabaab anigu waan fiiriyey buuri. Markaan fiiriyey buu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi in la fiiriyey inay u baahan yihiin.
Waa saas. Waaya.
Soo garan? Shabaabka lagu sheegaya Xasan Sheekh baa ugu horreeya, number one waa isaga. Fiqi waa iyaga. Xaggee kaga toobad keenay Fiqi? Xaggee Shabaab Xasan Sheekh Maxamed kaga toobad keenay? Suu ila socday markii maxaan ku idhahdaa to Cabdiqaadir Yaxye la dilay, maxaa isaga loo dili waay?
Muuna ahaan jiray Waxay ka joogtay marka. Miyuu la socday?
Ninka hogaaminaya ma ahayn howlgalka. Waraadha fiiri meeshan haddii wax laysku soo qufqufo. Fiiri, haddii wax laysku qufqufo oo xaqiiqda, maxaan ku idhahdaa, banaanka laysu soo dhigo, meeshan waa la wada yahay, bahasha waa lagu wada jiraa. Anuguse waxaan taagnahay adeer gacaliya, Shabaab cirka kama imaanin. Soo garan? Shabaab cirka kama imaanin, dhulkana kama soo bixin, dadka Soomaaliyeed bay kasoo dhex baxeen. Waa ay fahataan umalaynayaa in maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh hadda suu madaxweyne u yahay, ninkii keliya ahaa ee yidhi buu ahaa waa wiilasheeniya hala siiyo bahalada. Ninkii inta hadiyadda u qaaday baabuurta ah iyo beebeeyada u geeyey weye kule shalayta la soo istaagay beebeegii 2023-kiina laga qabsaday yaa la soo siiyey ninka la yidhaahdo bahalkii. Yaa Ilaahay yaqaan, adigu ceeb fadeexantaa leeg miyaa aragtay?
Way qaran jireen hadda.
Ha, ma xishoonayaan dee.
Waaya, ninkan la yidhaahdo Elay wuxuu yidhi shalay isagoo u jawaabaya afhayeenkii Cabdicasiis Lafta Gareen, ninkaasi ku-xigeen buu yahay buu yidhi.
Shabaab.
Wiil yaroo ku-xigeen oo caldhanaan arkayay buu, wallahi baad qabsanaynin buu yidhi Baydhabo.
Hadee isagoo hadda fiiri, isagoo markii hore soo ku-xigeenka Roobo ma ahayn, maxaa dhiba hor jira?
Isagoo ka soo baxay.
Fiiri, adduunka Ilaahay labada nin istaqaana ee haddana wax isku sheegaan anugu la yaabaa moogta. Dowladdii uu Xasan Eelay ka ahaa wasiirka amniga ee Shariif Sakiin uu madaxweynaha ka ahaa, Xasan Eelay wasiirka amnigu ka ahaa. Xasan Cabdiqaadirna wasiirka warfaafintu ka ahaa. Ma waxaan ujeedaa, maya, wasiir buu ka ahaa. Kan hadda ogaaskuna wuxuu ka ahaa isna, maxaan ku dhahaa, wasiirka warfaafintu ka ahaa. Soomaa garan? Raggii waa la soo wada shaqeeyey. Xilligii Lafta Gareen baa la kala booday, isaga gurigiisii baa la bililiqaystay. Wuu difaacan waayey, maxaan ku idhahdaa to, yani maxaan ku idhahdaa to, xataa kelmad wuu dhihi waayey, bal iska daa in uu difaacayo wax la yimaade. Somaa garan? Raggii waa isqabteen, ilmaadeer ba waa ilmaadeer weeyaan, raggu waa isqabtaa, laakiin waa la doogaya, yaan la dacaroon, yaan la isku fogaanin.
Somaa garan? U malayn maayo inta Xasan Cabdiqaadir maqnaado in Xasan Eelay uu ku raaxaysan, maxaan ku dhahaa, Baydhabo. So waaba kii Baydhabo lahaa iyo kii, maxaan ku dhahaa, Koytada ku yimid.
Labada mid kale.
De Xasan Cabdiqaadir Baale meesha u dhashay joogo waa Xasan Ugaas Xasan Baale, maxaa Xasan Ugaas ya.
Ugaas Xasan maxaa noocaas la yidhahdaa?
Ha, kan afayeenka waa dadkii meesha u dhashay. Somaa garan? Midna waa laway, midna waxaan jeclahay inuu yahay, maxaan ku idhahdaa, to uu lisaan yahay, wax noocaasaan u malaynaya. Soo garan?
Waaya.
Marka kan oo, maxaan ku idhahdaa, geedkaama xaggeeya ka yimid joogaa adeer gacal jantaar weeye isagu, jantaar xaggee joogtaa?
Arrintan Hadda in Shabaab laysku shaambadeeye ahaa, halis intee leeg bay leedahay?
Cidna waxba ma yeelayso, laakiin waxaa loogu talagalay in Raxanweyn la xasuuqo, in Turkiga lagu xasuuqo, in diyaaradaha Turkiga, yacni Turkiga, dhagaha Turkiga waxaa lagu shubayaa Raxanweyn waa bahashi.
Shabaab.
Waa Shabaab.
Shabaab Raxanweyn.
Kuwa marka Turkina ma kala yaqaano kuwa Xasan taageersan ee maxay ballaadh ba la yidhahdaa baa tiri horta shalay.
Salballaar iyo afballaar buu yidhi ninkii Ugaas Xasan.
Ya.
Afballaartana fahmi waaya, marka salballaarta waan fahmay.
Waxay doonaan ba ha iska ahaadaan, maxaa daba ballaadhooda ha wataane. Heere salballaadh maxaa u dhigma daba ballaadh, soo maaha?
Afballaar buu isagu yidhi walley.
Saas miya?
Labada naga daay.
Waxay doonaan salkii xaggee adugu salka naga daade.
Salku ma waa la yar qurxiyey.
Sal iyo dawas.
Way kala quruxsan yihiin.
Ma labada waa lagu fadhiistaa, labada waa lagu fadhiistaa.
Waaye.
Mar hadday qolada salka la aadeen, qolada naysa ka reebi dee cadaalad maahaba taasi. In qolana afkeeda, maxaan ku idhahdaa, oo meel kore qolana dabadeedii laga sheekeeyo waa khalad wey. Marka salbalaar iyo dababalaar bay ku habboon yihiin, bahasha saa ha la yidhahdo. Okay, aan ku soconno. Muhiimaddu waxay tahay, waxay doonaanba ha ahaadaan, Raxan Weyn dhiiggeeda ayaa la banaysanayaa. Horeyna waa loo banaystay, Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna way banaysteen. Inay isdifaacaanna iyagaa looga fadhiyaa, ayagaa laga rabaa. Shacabka Soomaaliyeedna mar kalean ugu celinayaa, waa in la taageero beesha Raxan Weyn. Gun baa jaanis ku heshay.
Yaa taageera marka?
Annagaa taageerayna.
Xagee u mari?
Ya, afkaan ka taageeraynaa. Soo gara? Xaqaan ku taageerayna, dulmi kuma taageerayno. Kuwana dulmi baan kaga soo horjeednaaye, yacni ma dulmiyeyno iyaga, ma dulmiyeyno Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Ee dulmiga iyagoo ay wadaan baan diidannahay oon leenahay daaya adeerayaal, dadka ka daaya dulmiga. War walaalkaa markuu gardaran yahayna u heeli, markii laga gardaran yahayna u heeli. Soo garan? Walaalka iyo Xasan Sheekh waa gardaran yahay, waa daalim, waa khaa'in, waa kaadib, intaba eed la dul joogto. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa taageero macnale, mugle, la fahmi karo in lala garab istaago beesha Raxan Weyn, beesha Raxan Weyn ee dhiigooda la banaystay, ee naftooda la banaystay, ee la doonayo in, maxaanku idhaahdaa to, yani been been lagu xasuuqo. Turkigana waxaan leenahay, arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa. Islaan haddaad tihiin oo dad islaama tihiin oo laydiin soomo oo laydiin salaado oo dad garanaya aad tihiin, war u turjuma kuwa yaqaano nadaaya. Beelihii Soomaaliyeed baad kala taageerteen, ummaddii Soomaaliyeed baad isku disheen, shacabkii Soomaaliyeed baad baangadaha isugu dhiibteen, baabuur qanaxa oo laga baxay oo dagaalkii labaad ee adduunka, maxaan ku idhahdaa, tibrihii adaadka ee, maxaan ku idhahdaa, lagu hawlgeli jiray xageen ku dhaca ahaad noo soo dhiibteen, koox gaar ahaad siiseen, dad Soomaaliyeed baa lagu laynaya. Diyaaradaha casriga ahaa ee loogu talagalay cadowga dalka Turkiga in lagaga difaaco yaad nagu soo weeraraysaan ood maatadii iyo maxasii Soomaaliyeed ku laynaysaan. Maxaa dembi ahoo idinka gashay Raxan Weyn? Maxoolaa ku leedihiin Raxan Weyn? Maxaa idinkaga maqan? Maxaa ceelal shidaal kuma yaalaan meeshan oo laguma soo sheegin?
Raxanweyn ma Garanay.
Ya, maya, waa loo turjumaya, waa in loo turjumo oo loo sheego, la yidhahdo Turkiyow na daaye, Ilaahay cuqubaha idinku ride. Hooyooyinkii baad ka naxiseen, aryihii baad naga diriseen oo geelii baa jajabay. Markuu geelu dido ila waa kala waa luga dheer dheer buu leeyahay, soo maha? Geel roob daayo oo sambiraxanaya istaagu ka duulaya. Nimankaana neef geel oo ka dhinta wax walba uga qiimo badan. Marka geelii baad diriseen, arigii baad naga diriseen, loodii baad naga diriseen.
Raxanweyn geel ma dhaqdaan?
Raxan Weynta muwaalanta adiga. Marka waxaan leenahay si guud, Turkigu arrimaha Soomaaliya faraha kala baxa. Turkigu dhibaato ayuu ku noqday Soomaaliya. Turkigu wuxuu noqday beelihii Soomaalida mid kale taageeraya oo beelana la diriraya, beelana, maxaan ku idhaahdaa, to taageeraya. Taasina xaq ma aha. Qawaaniinta caalamku ma ogola, shuruucda Qaramada Midoobay ma ogola, sharciga iyo, maxaan ku idhaahdaa, qawaaniinta dawliga oo dhan bay liddi ku yihiin. Sidaa daraaddeed dowladda Turkiga iyadaan marka hore isaga ashtakoonaynaa, waa iska abhinaynaa. Ilaahay haddaad taqaanaan nadaaya hubkan iyo balaayadan aad Xasan soo siinaysaan ee sida gaarka dadka ama wada siiya ama ka daaya.
Dadku si fiican ay isu laayeen, laakiin dadkii lugtaa isu qabanaysa. Maxasan baa haweysan lahaa, maxaan ku dhahaa, maanta haweysan lahaa meesha la yidhaahdo Baydhabo, hadduuna haysanin taageerada ceriga dhul ah ee Turkiga.
Aad u mahadsantahay.
Marka waxaan leenahay, Turkigow, Ilaahay ha naga keen qabto. Islaan maahidin, bini aadan maahidin, dad maahidin. Waxaa weye waa nagu xadgudubteen abaalkii aad noo gasheen ee Soomaalinimada aan idinku haynay. Idinka waxaa weeye ku ciyaaray. Wax badan ba wanaag aad noo samayseen, laakiin dhiigga qofka Soomaaliga ah waxba kuma bedelanayno. Dhiigga gabadha iyo wiilka Raxanweyn waxba kuma bedelanayno. Turkigow, nadaa.
Aad u mahadsantahay. Waxay qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.